Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Alle subxaanahu watacaala waxa uu soo dejiyey kitaabkiisa Qur-aanka, una waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii Nebi Maxamed la oofsaday, muslimiintu waxa ay bilaabeen inay qoraan kitaabkii Qur-aanka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga tegey, waxaana ay ku ururiyeen musxaf keliya ama kitaab keliya xilligii Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu. Qur-aanka kariimka waxa uu baaqi ku yahay sidii uu Alle subxaanahu watacaala ugu soo dejiyey Nebi Maxamed, waayo isbedelku kama mid aha dabeecadda Qur-aanka. Ummadihii inaga horreeyey waxaa loo soo dejiyey kutub, kutubtana waxaa Alle subxaanahu watacaala uga dhigay gaadh ama ilaaliyayaal iyaga, waxaana uu mas-uuliyad ugu dhiibay gacantooda. Balse Qur-aanku waa mid ka gedisan arrinka. Allana subxaanahu watacaala waa mid ilaalinaya Qur-aanka, kula ballan qaaday inuu ilaaliyo. Isagoo arrinkaa inoo tilmaamaya, Alle subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanku waa mid waaraya waqti kasta iyo goob kasta iyo goor kasta, kana ilaashan wax kasta oo lagu soo dari karo ama wax kasta oo laga saari karo. Haddaba waayahaas iyo waqtiyada kala gedisan ee uu Qur-aanku soo maray, maxaa isbedelay? Muxuu isbedelku ugu imanayay muslimiinta? Waa su-aal iyaduna u baahan in la isweydiiyo. Waxaa isbedelayay oo ka gaabinayay ama kor u kacayay fikirka muslimiintu ay ka haystaan Qur-aanka iyo fahamka ay kala soo baxayeen Qur-aanka dhexdiisa iyo aragtiyaha bili-aadan ee ay ka dheehanayaan Qur-aanka. Waxaana laga yaabaa aragtida bili-aadanku inuu u dhowaado kana fogaado Qur-aanka. Marar waxaa laga yaabaa inuu u dhowaado oo asiibo, marar kalena waxaa laga yaabaa inuu ka baydho ama uu garamaro. Waxa ay ahaayeen mucjisooyinkii loo soo dhiibay nebiyadii hore, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ciise, Nebi Muuse calayhim assalaam iyo nebiyadii kale ee ka horreeyey, mid la dareemi karo lana arki karo oo ay jiri mid la dareemi karo. Waxa ay ahaayeen qaar la arki karo lana dareemi karo ilaa loo fiirsado mooye. Uma jeedno ama ugama arrinkaa kama wadno inaanay lahayn mucjisooyin, balse waxa ay ahaayeen dhacdooyin dhaca oo aan waarin kana soo hadhin dhimashadooda mooye. Hase yeeshee mucjisada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mid ka duwan dhammaan mucjisooyinkii hore nebiyada. Mana aha dhacdo, balse waxaa mid ka hadlaysa, mana aha dhacdo, balse waa mid la hadlaysa jiil kasta, waqti kastana la jaan qaadi karta. Isagoo nin shaaciroo carbeed arrinkaa tilmaamaya waxa uu yidhi: jaaa annabiyuuna bilaayaati fansarafat waji'naa bixakiimin gayra munsarimi. Jaaa annabiyuuna bilaayaati, nebiyadii waxa ay la yimaadeen aayado iyo calaamado iyo mucjisooyin, fansarafat, misay leexdeen, waji'tanaa bixakiimin gayri munsarimi, ana Nebi Maxamedow waxa aad noola timi kitaab xakiima oo na kala saaraya, kaasoo aan dhammaanayn joogsamayna. Mucjisadii ugu weyneyd ee lagu careeyey reer Quraysheedna waxa ahayd Qur-aanka, iyadoo inagoo dareemayna in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisooyin uu leeyahay ay ka mid tahay mucjisooyinkii taariikh ahaa ee soo maray, sida mucjisadii Alle subxaanahu watacaala uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dheelmiyey iyo mucjisooyinkii kale kala duwanaa, sida inuu geedkii u ooyey iyo waxyaabo badan oo kale. Mucjisada waaraysaa waa Qur-aanka. Allana subxaanahu watacaala nebigiisa waxa uu siiyey mucjisooyin badan. Qur-aankuna sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxa ku sugan warkii kuwii inaga horreeyey, garsoorka dhexdeena, warka kuwa inaga dambeeya, waana xadhigga Alle subxaanahu watacaala ay adag. Culimadu waxa ay Qur-aanka ku sheegaan inuu yahay isha keliya ee ay u cuskadaan xaqiiqooyinka nololeed iyo kuwa islaamka. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku jira maslaxadda bili-aadanka ta adduunyo iyo ta aakhiraba. Haddii isha jihadu ay kusoo gabagabowdo ujeedada jihada iyo jihada mabaadi'da tilmaamaysa qiyamka sare iyo fikirka aadanaha iyo daahirnimada cilaaqaadka bili-aadanka ka dhexeeya iyo dabeecadooda, quruxda aadanaha iyo in laga fogaado habowga iyo jiha la-aanta, waxa ay noqotay mid ka sarreysa awoodda iyo kartida aadamaha. Haddii ay noqotay mucjisadaasi sidaynu kasoo warranay, waxaa waajiba inay noqotay tii dhisiisay xadaaradda bili-aadanka ee gunta u taagaysay dhidabkana u adkeynaysay xadaaradda bili-aadan yeesho ta u sarreysa. Waa in laga helaa qaab dhismeed kasta iyo qiimo kasta oo qof bili-aadan uu jeclaado ama uu janto, kaasoo uu hiyi kaco qof walba oo ilbaxnimo leh. Qofkaasoo warka inay ilbaxnimadu tahay nabadgelyada nafta.
Iyo ta nafaha kale iyo xiriirka basharka kale uu la leeyahay. Tilmaan kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxa ay inoo tusinaysaa, inoona tilmaamaysaa, kana turjumaysaa dadka muslimiinta ee rumaysan in ay tahay meel sare oo loo hiikaco.